Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kala Foto. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo oo ka mid ah wacyigelinteedii. Qodob koowaad waxa weeyaan, dad baan arkayaa reer Waqooyi Bari ah oo ku dhegan weli SSC Khaatumo iyo maamulkii hore ee kumeel gaarhka ahaa ee labada sanood jiray. Waxaan leeyahay maamul goboleedkaas ee kumeel gaarhka ahaa ee labada sannadood waktigiisi waa dhammaaday, waana laga soo gudbay, waxaana loo gudbay Waqooyi Bari State of Somalia. Isticmaalkiisa in lagu dhawaaqo iyo calanka SSC Khaatumo isticmaalkiisa labaduba waa reeban tahay, waayo dastuurkeenna waa laga soo gudbay. Waxaa la qaatay calan cusub, waxaana la qaatay magac cusub, waxaana la qaatay nidaam cusub oo ah Waqooyi Bari State of Somalia. Dadka waxaan leeyahay haddaba kusii dhegan ama inta badan isticmaala arrintaas, waxaan leeyahay arrintaas ha laga waantoobo. Dastuuriyan iyo sharciyan waa khalad, waana wax laga soo gudbay weeyaan. Ma diidanin SSC Khaatumo, mana diidanin maamul goboleedka SSC Khaatumo, laakiin waa wax laga soo gudbay weeyaan, waana laga soo gudbay. Shirweynaa dhacay. Insha Allah billahi kariim, waxaanu nahay Waqooyi Bari State of Somalia. Dadka reer Waqooyi Barina waxaan ku buurinayaa isticmaalka calanka SSC Khaatumo iyo isticmaalka ereyga SSC Khaatumo in halkaas lagaga gudbo oo dadku ay isticmaalaan calanka Waqooyi Bari State iyo calanka iyo magaca Waqooyi Bari State iyo dowladnimada. Intaa waxaan kaga gudbaya dadka reer Waqooyi Bari wacyigelinta aan siinayo. Qodobka labaad, waxaan arkay odagii Jaac Shabeel oo ay xidheen shalayto qoladan goonigoostka ahi. Jaac Shabeel nin nabadoon uu ahaa, waana run oo dee sharcigooda waxaa ku yaala ciddii xuduudaha ka tallaabta ama ka baxda dhulka Isaaqu ay degaan, waxa weeya waa faldambiyeed. Waxay ku qoran tahay buwaagtooda ay ku qoran tahay inay faldambiyeed tahay. Marka Jaamac Shabeel dee wuxuu tegey Waqooyi Bari. Qofka Xamar taga iyo qofka Waqooyi Bari tagana waa isugu mid iyaga, sida ay ku xidheenna waa saas. Laakiin Jaamac Shabeel wuxuu ahaa nin nabadoona, nin oday ah, nin nabad raadinayey, nin doonaya inuu ummadda Soomaaliyeed uu nabadgelyo islax dhex dhigo. Annagana mudduu nala joogay, muddaduu nala joogayna wanaag iyo sharaf iyo karaama nagula joogay. Waxaan leeyahay odaga ha la sii daayo. Hadduu xuduudaha ka tallaabayna, waxa weeyaan dee weligeed bay dhici jirtay dad badan oo waxa weeyaan xuduudaha ka tallaabay oo Waqooyi Bari tegey oo Puntland tegey oo tegey Xamar oo layska saamaxay waa jiraan. Marka waxaan leeyahay ninkaasi Waqooyi Bari buu tegey haddaad ku xidheen, iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuu tegey haddaad ku xidheen, ninkaa odaga ah layska sii daayo. Waa nin nabadoona, nabad buu raadinayay. Qodobka kale waxaan rabaa inaan kaga hadlo dad hadlay oo beesha Habar Jeclaa Solomadow ah oo yidhi nabad baan doonaynaa. Dadkaasi waxay yidhahdeen nabad baan rabnaa, wayna hadleen. Waxaan leeyahay reer Qorolugud iyo reer Coodinle iyo reer Muraayadda iyo reer Wadaamago, waxaad ka tirsan tihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Waxa weeyaan haddii aad nabad rabtaan ama aad nabad dooneysaan, nabaddu cid walba danbay u tahay. Annagu horena waa u dooni jiray haddaan reer Waqooyi Bari nahay, haddeerna nabadda waa raadinaynaa. Reer Qorolugud waxaan leeyahay odayaashaa ka hadlay iyo dadkaa ka hadlay wax fiican baad ku hadasheen, nabad baan rabnaa baad tidhaahdeen. Laakiin waxa weeyaan haddaad nabad dooneysaan oo aad nabadgelyo rabtaan, waxaad ka mid tihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari State. Ku soo biira, imaada, qaata maamulkiina, nidaamkiina qaata. Degmada Qorolugud maayiradooda iyo nidaamkooda iyo howlahooda wata, calanka ka taagta, insha Allah bismillaahi kariim. Haddii taas aad idinku adkaato o aad yeeli kari weydaanna, waxaad samaynaysaan idinka oo maamulkiina sheeganaya Waqooyi Galbeed, labada maamul baa wada hadlaya, nabaddana labada maamul ayaa ka wada hadlaya. Labada shacab, shacabka Waqooyi Bari iyo shacabka Waqooyi Galbeedna waxay hoos tagaan labadaa maamul bay hoos tagaan. Maamulkiina kasoo dhameeya nabadda, kasoo dhameeya waxa weeyaan in loo wada hadlo laba maamul. Haddaba xog mahayo iyaga ka raadiya nabadda. Annagu nabad baan idin haynaa, waa naga nabadgelaysaan, laydina gaadayn maayo, laydina layn maayo. Reer miyiguna waa wada daaqayaan, waana wada cabayaan. Horena saasay u ahaan jirtay Soomaaliya, daaq iyo dhul iyo haddaba xog mahayoy iyo carshin iyo ceel intaba waa la wada cabaa.
Taas marka laga yimaado, labadaa qodob ayaa reer Qorilugud oo soo kala dooranaysaan. Labadaa qodob ayaa soo kala dooranaysaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaad maamul goboleedkiina Waqooyi Bari State of Somalia aad kusoo biirtaan, qaadataan calanka dowladnimada, qaadataan, ergana soo dirsataan. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaad maamulkiina Waqooyi Galbeed aada nabadgelyada kasoo gashaan oo loo maamul loo wada hadlo, sidaasna nabadgelyo iyo wanaag lagu dhaliyo. Intaa waxaan leeyahay reer Qorilugud. Waxaan rabaa halkan, shalay waxaan arkayay kuwo ka buuqbuuqayey Hargeysa oo leh Muuse Bixi baa la xabadeeyey, Muuse Bixi baa la dilay, oo qolo Habar Awala. Habar Awal waxaan rabaa inaan u sheego in horta loo haysto dembigii 1994-kii suufaaloolkii ay ka galeen magaalada Burco iyo Hargeysa, xasuuqii ay geysteen, dagaalkii Marya Aloolka ee la isugu tegay beesha Garxajis ee Habar Jeclo iyo Habar Awal ay isugu tageen, idinkaa dembigeeda ladin haystaa. Kii Laascaanood iyo kii Buuhoodle, Habar Jeclo iyo Habar Awal baa loo haystaa. Iyagaa kusoo duulay, iyagaa waxa weeyaan ka dagaalamay meeshaas, iyagaa maamulka markaa haystay, iyagaa amarka bixinayey. Wax allaala wixii ka dhacay Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa loo haystaa, wixii ka dhacay Laascaanood iyo wixii ka dhacay Buuhoodle. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Statena wixii lagu sameeyey ee xasuuq ahaa, ee dil ahaa, ee waxa weeyaan burburin magaalo ahaa, waxaa loo haystaa labadaa beelood ee Habar Awal iyo Habar Jeclo. Nafsigii baa idinku buuxsamay. Waxaan leeyahay beesha Habar Awal, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiila, waxaan leeyahay haddii aad rabtaan inaad Garxajis ka adkaataan, annaga nala saaxiiba. Garxajis waxay idinkaga adkaadeen annagay nala saaxiibeen, annagaa isku ollag ahayn, annagaa wada soconnay, waxa weeya haddii xog mahayoy, annagaa isku haddee nidaam ahayn. Haddaad rabtaan marka inaad ka adkaataan Garxajis ama aad mar labaad kusoo noqotaan Isaaq maamushaan, annaga nala saaxiiba. Habar Awale, Suldaan Qabiile iyo haddii xog mahayoy iyo Suldaan Sabayste, islaamahan aad ka dul barooranaysaan Hargeysa waxa ma dhex yaalaan. Hargeysana xabadda ka bilaaba oo qoriga qaata. Furimaha aad joogtaan ee Oog iyo Ceerigaabana waxa weeyaan nagula saaxiiba annaga, oo sida ay mijaha idinla bixeen Garxajis oo ay labada lugood idin saareen, idinka iyo Habar Jeclo, idinkuna u saara oo aaggaa Ceerigaaba, Dhuur Madare iyo haddaba xogmaha iyo Dhoob iyo aaggaas ilaa iyo xeebaha ciidamada idinka jooga Habar Awal annaga ha nala shaqeeyeen. Suldaan Qabiilow, haddaa rabtid inaad ka adkaatay Garxajis ama iska celiso, Hargeysana daantaada yaan cidi soo gelin. Madaxweynaha ku hayso Muuse Biixi, madaxweynahaaga Muuse Biixi ku hayso. Haddii xog maayo, furimaha aad joogtaan ee Oog iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabana, magaalada Ceerigaabana Garxajis ku haysanaa, annaga nala saaxiib. Siyaasadda annaga naga doon, reer Waqooyi Bari la saaxiib. Suldaan Sabaystow, ergo soo dirso, haddii xog maayo, odayaal soo dirso. Garxajis waxa weeyaan sidii uu yeelay iyo waddadii uu maray mar saasay kaga adkaadeen Isaaqa intiisa kale. Waxaadna ogaataan in laydin haysto godobtii 94-kii, haddii xog mahayo, iyo dagaalkii Marya Aloolka iyo godobtii Buuhoodle iyo Laascaanood aad Habar Jecle iyo Habar Awal aad ku soo weerarteen, kuna burburiseen, ummaddana ku layseen. Waxaan leeyahay Suldaan Qabile iyo Suldaan Sabayse iyo beesha Habar Awalba, haddaa rabtaa inaad wax iska celisaan, Waqooyi Bari la saaxiiba, Firdhiyo la saaxiiba. Annaga waxa weeyaan haddii xog mahayo gacansaar nala yeesha. Furimaha aad joogtaan ee Ceerigaabo iyo Oogna annaga nagula saaxiiba. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Odagaa Jaamac Shabeelle waxaan leeyahay nabadoon weeyaan. Odagu haddii uu xuduudaha ka tallaabay oo uu maamul goboleedka Waqooyi Bari tegey, ha la sii daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.